Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa beesha caalamka ugu baaqay in si deg deg ah ay uga qayb qaataan dadaalada nafbadbaadinta ah ee loogu gurmanayo deegaanada dalka ah ee fatahaadaha dhibaatada badan ay ka geysteen. Mudane Xasan Cali Kheyre oo warqad u diray dhammaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka ayaa sheegay in dowladdu ay bixisay jawaab deg deg ah si looga hortago xaalado ka sii dari kara, hase yeeshee xaaladaha hadda taagan ay u baahan tahay in si wadajir ah la isaga kaashado maadaama ay jirto dhibaato aada u ballaaran. Wasiirka koowaad ee dalka ayaa caddeeyey in daadadka oo saameeyey deegaano ka tirsan Jubbaland iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay 85% magaalada Beledweyne ku fataheen, ayna sababeen dhimasho, barakac baahsan, islamarkaana waxaa burburay kaabayaal dhaqaale. Waxa uuna sheegay inay uga sii dareen xaaladdii bani-aadinimo ee horey uga taagneed magaaladaasi. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa adkeeyey in haddii si dhaqsi ah aan looga falcelinin xaaladaha ka taagan magaalada Beledweyne ay kasii dari karto. Waxa uuna sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in ay maalgeliyaan xalka waara ee mustaqbalka si looga gaashaamto dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee dalka kusoo lalaabta. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.